Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhowaada. Maanta waxaan joognaa degmada Xamar Jajab, gaar ahaan maanta run ahaantii waxaan u soconaa korkaas in la koraa la rabaa. Buurkaroole aa la lahaa xaafadaas. Xaafadaana koraynaa, wixii qurux badan aan idinkaga soo gudbin karo iyo wixii run ahaantii xaafaddaas caan ay ku tahay waa soo ogaanaynaa. Ila socda, fokiskiina xaggiga soo jiro nakeena. Run ahaantii meeshaan waxaa waaye waa ii dhiman tahay, luuq luuq waayaa la sheegay. Maanta waa arkaynaa marka. Inta waddo waa miya jaa? Waa wari Cali.
Ayay.
Xaafadahan adii daris leytiiniya mise waa degan tahay?
Xaafadan deris aan deris.
Intana waddo kale le waay.
Ha, meeshaan wado kale.
Luuq le waa wadadeeda macnaha.
Xaafadda ayada dhan wada luuqluuq eh.
Ya.
Xaafadan ayada dhan wada luuqluuq eh.
Waa warey. Xaafadan waxay ka mid tahay xaafadihii oo xilligii yaraanteeda ku noolaa jiray maraa.
Xaafadana?
Ayadan waa degnaa, ha, maraa degnaa.
Wallahi.
Walaa waa degnaa. Magaceeda xataa waa ilaa hadda waa xasuustaa, ma iloobinba. Dhismo qadiimi ah waa derbigana ka mid ah.
Qadiim weyn waa xaafadahan, waxay ku fiican tahay mataqaana.
Ano waxaa ku jeclahay dhismahaas qadiimiga waa ani.
Xaafadaha guryaha hore. Tuwan.
Ma malidinku haya cabsanin, anay haysaa. Meeshaana jid waaye, waa marayna ida xaafad le luuq luuq saane ma dhaaf dhaaf, ha iska baashaalaa ilmaha, dhaaf. Hay, haddana waa degoonaa be.
Bis.
Dalcaddi aa u soconi kor degaan deg waa be.
Waa ku wareeraya.
Jiingada ku sarini.
Ujeeda, ujeeda.
Waxaa su'aale oo idin weydiinaa, xaafad saan camal ma aragteen mise meel kale ku taal weli ma aragteen? Iisoo sheer gareey haddaa aragteen lacalla.
Waa soo booqanayna.
Hadday waddanka ka baxsanta xataa.
Waa soo booqanayna.
Ha, waa soo booqana, waa aada inta la aadaynano.
Ha, dhinacana.
Inta waa degayle, waa baxe mo.
Ha, ilaa iyo buundooyinka dhankaas, wadadaas ilaa Ceelgaabi ku geynaya dhankan.
Waa wari saxaawo, caadi maaha wallah. Waa kuwan derbiyaasha weli qadiimka. Ay, inta guri waxaa waaye guriga caadi kuu soo xiray. Inta jid ma naga jirto ila tahay.
Wadaan ay jirto.
Ya.
Haya.
Luuqa hadda jid waayaaba taaganta ma Caliyow inta.
Wado waa, wado waa saxaa.
Okay.
Maxaa malaysaa adi? Meesha Wado kaa jirna.
Waa arka. Ilaaha idinku dhaariyo, meeshaana waddo jirto mise dheysiin? Si fiican fiiriib, anaa yaaban. 6 mitir waa dhaafkan, 1 mitir waay.
Yaa isgaaray kan iyo kuwa kasii daranaa jiraan.
Wallah.
Bismillah, yaa isgaaray.
Wali waay be saxaawo. Okay, intan jid kale waa miya? Ma degayna mise intaa ka baxayna marka? Okay. Cali, inta waxaan arkayaa jiingada saas iskugu dhex jiro.
Bismillah, yaa isgaaray weli maadaa wax arkay saaxiib.
Weli wax maa sii dhimanba. Wallahi xaafad saan oo kale muuqaal inaan kusoo gudbiyo waa ii dhiman tahay. Taraarax caadi waaye. Soo gudub maam, soo gudub, soo gudub. Wallaahi saaxiibayaalow, waa yaabana. Jiirjiiradan dhinac dhinac uga baxa waaye, toos hataa ma bixi kartid meelaha qaar, meelaha cariiriga. Meelaha qaar guryaha waxay ku dhahayaan iga laaba caadi. Hay hay, diyaar waa saaxiib, diyaar. Cali.
Ay.
Goorma kugu dambeysa aad meeshaan soo booqatid?
Walaahi koley xaafadan xaafadeeda waa ku dheh.
Sax.
Ana agagaaradan badanaa ma soo aado.
Sax.
Mar hore ay ugu dambeysay, ma fahamtay?
Laakiin waa soo gashaa leemo.
Ha, mar mar soo galaa mar mar.
Intaa ka baxayna no.
Ha.
Okay, waa wareey, waa shidantaa walaa. Micnaha waxay u shidantaa lee luuq luuq way kuusoo gaawinay. Meeshan xoogaa leer leer waay, baddaa u dhow miya?
Ha, buura saarantaa mujadidu.
Ha, hawada no.
Waa ka badda korkaas dheer laga arkaa.
Khatar waa walaa. Inta jid kale waa iidan, waddo kale waa iidane.
Ha.
Hay macalin, ma degeynaa marka? Cali, inta maxaa naga jira? Ii sheeg marka.
Bismillah, yaa isgaara xaafadda ma aragtay?
Ah, maya, meeshaan wax naga jiro magaceeda ii sheeg.
Sheekh Muxudiin, Sheekh Muxudiin ma taqaanaa?
Sheekh Muxudiin masaajid.
Wadada Sheekh Muxudiin, ha, Sheekh Muxudiin.
Ogsalamay.
Masaajid.
Fiicanta. Sheekh Muxudiin masaajid waa miya?
Masaajid, ha.
Okay, masaajid Sheekh Muxudiin, masaajid ma hadda toos ugu dhacanaa inta Wadada?
Ha. Masaajidka wuu geenaya, ha.
Okay, waa gartay. Wallaahi xaafad oo waxaa waaye isku weer yar iyada dhan oo kooban oo isku xirxiran caadi. Laakiinse waxaa waaye daday waxay u tahay kolley deegaan oo qurux badan, bulsho qurux badan oo ku nool oo happiness ee ayaga dhan ya wax oo problem ma kala kulmin. Waa howshaada wadaa la yidhahay. Halka meelaha qaar waxaa waaye maxaa filinkan ugu wedi lagu dhahayo.
Oo taagtaag lagu gelinaya.
Xaafadaada magaceed Burkaroole mo? Shamo miya mise Burkaroole?
Hadda Burkaroola kasoo degni.
Shamo. Burkaroole waa kasoo degnay.
Waxaa imaanay Shamo.
Shamo waa imaanay.
Shamo.
Okay, waxaa waaye laba xaafad oo isku dhegan waa Burkaroole, Shamo. Haye, Shamo inta managa sii jiraa weli?
Ha, Shamo masaajidka hadda dhawqiisa maqlaysa inta dhankan waa jiraa Shamo.
Okay.
Shamoga soo hore, Sheekh Muxudiinka dhankaas oo kasii jiraa no.
Ah. Xaafado cajiib ah waa saxaabo. Saan waxaa waa umaleynaa waa ka dhammaanownaa.
Ha.
Annaga hadda meel qaaroo badan ma sii aadi mo kor haddaa sii aadi lahayn ma sii dhow, waa sii socon lahayn. Laakiinse waxaa waaye waa macnaha wixii oo macquul oo mise meelaha aan mari karno, meelo qaar ma la mari kara mo.
Ma.
Adoo teleefon duubaysid, wax duubaysid iyo ma dhex mari kartid.
Dhinac u maraysid be.
Adaab gees gees u maraysid. Marka saas darteeda macnaha ugu soo wareegnay meelaha qaar oo intuu imaanay. Masaajid Sheekh Muxudiin xagga waa mo?
Ha, Shamo intoona jira masaajidka Macal Bakar.
Inta.
Macal Bakar masaajidkiis.
Okay, intana masaajidka Abubakaraa jiro.
Ha, Macali Bakar, ha, Macali Bakar.
Macalin Bakar.
Ha.
Maasha Allah, arrin fiican waay. Hadda gurigaas oo kale waxaa waa fiiri, waa la naashnaasho, waa lasii qurxiyey guryihii hore waay.
Ha, kaas. Kaas korkaas dabaqaas masaajidka.
Fiiri, mar walbo sheegi Wixii hore oo la qurxiyo, la naashnaasho, waxaa waaye isbeddel kaloo qurux badan aa ku samaysid, waa iidan hanti kaloo maguurta ee mogta.
Sax waa.
Macnaha waxyaabihii hore all is gold aa la lahaa, maba ma halaabaanba. Haddii qadiim noqdaan xataa aad dhadhoortidoo habaysid, kal ilaabay noqonayaan, been ma aha. Hadda dad waxaa arkaya mootada oo feesbada Talyaani waa ma horta mootadaas?
Ha, fisbada.
Haa, waxaa qolofka lay ka bedelaa ma matoorkeeda juc ma dhaho. Waa mootooyinkii Xamar waagii oo dowladihii hore, dowladda Siyaad Bari ka hor oo ooli jireen waay.
Ha, guryaasha hore ma jeedaa si fiir. Alwaaxyada guryaasha hore.
Alaabtan Alwaaxyada arag, fiiri.
Sanado ka hore, sanadooyin ma jeedaa, guryaalka hore waa guryaalkan.
Waa waree.
Masjidkana waa kana.
Waa hadda waa la degan yahay ma?
Ha, waa la degan yahay, cidaa degan.
Okay.
Masjidka Macal Bakarna waa kana.
Masaajid Macalin Bakarna waa ka, maasha Allah. Intana eriyadan ka imaanay waay.
Inta haddaa ka baxday, Xaafadihii hadday ku geenaya.
Oo aan ka imaanay waay.
Aad ka imaan dhankan.
Okay, marka annaga intaa ka deganayna ma?
Ha.
Inta waa eriyada ka imaanay.
Weli Still, ha, wadadii waaye dhankan.
Still meesha ka imaan leh, sax.
Ha.
Okay, wallahi maasha Allah waaya. Isla ayadii le waa xaggan. Muku xismaan layaar alaha.
Annaga dadkeena waxaa waaye kaamirada ma jeclo.
Kaamirada Xabada umalayaa miya?
Ma jecla nin qori aakil uu soo taga camal. Waa gambanayaan wallahi, gacana u taagay saaxiibo.
Haddaa kaamira
Hadda jaa inta laamiya ii muuqdani, laamigan waxay caddaynaya micnaha inaan ka dhex baxnay.
Ha, waxaa kale soo Ha, jaamacadda Simada imaada hadda.
Mo waa saxanaysa. Jaamacad Simada.
Wadadan waa Interlock jaamacadda Simad.
Imaada.
Ciddii taqaanaa taqaana.
Ciddii taqaano way taqaanaa.
Dhankan laamigan luuqaas dhankaas wuxuu ku geenaa Suuqyaraha.
Xaafidii yareed. Sax.
Dhankan laamigana jaamacadda Simad waaye oo Xamar Jajab kuu tuuraya. Waa laba laami oo kugu kala xidhaa, laba laami.
Xaafadii yareed oo quruxda badneed waxaa waaye saana uga soo dhex baxnay, saana u fiirinaa ayada dhan, ya ayada dhan banaankaana ka joognaa. Marka saaxiib yaal, waxaa waaye markii aan inta xaafadahan oo isku rarankaa kasoo degnay, waxaan imaanay laamigan. Laamigan waxaa caan ku ah jaamacaddaas oo hadda la dhaho Jaamacad Simad, waagii horena la dhihi jiray Jaamacadda Geheer. Macnaha waagii hore Jaamacadda Geheer aheed, Jaamacad Simada haddana loo bixiyey. Marka waxaa waaye muuqaalkeena waa sii wadanaynaa insha Allah, nala socda, indhaha nagu haaya. Saaxiib yaal, dhankan aa ujeediina waxaa ku oli jiray meel oo iskuul ama madarase ah, iskuul madarase ah oo ilmaha lagu xanaaneeyo oo waalidkooda ay geystaan. Haddana waxaa laga dhigay meel oo macnaha dad caadi oo shacab ay iska degan yihiin. Marka waa kaa, markii hore meel madaraseed, haddana macnaha mar walba annaga waxaan idiin soo gudbinaa waxyaabaha isbeddelka ku imaaday magaalka dhexdeeda. Saaxiib yaal, jaamacadda idinkaga hadlayay aan taaganahay oo lagu magacaabay Gexiira la lahaa idin dhahay, Jaamacadda Simadna waa la dhahaa. Labada magac waa isku wadataa. Magaca koowaad oo Simad marka hore loo isticmaal, magaca koowaad ee Gexiira marka hore loo isticmaali jiray, kadib Simad ay noqotay. Dadka xaafadda marka hore degnaayna waxay u yaqaaneen Geheer, dadkaas oo ilaa hadda qaarkooda joogaan waxay u yaqaanaan Geheer, dadka gadaal ka imaadana waxay dhahaan Simad. Macallimiinta xilliyada imtixaankane micnaha ayaga baraatika lagu sameeyaa, ayaga naftirkooda imtixaan looga qaadaa oo ay ku baraatikeeyaan, ilaa macalinka naftirkiisa ardayo marka hore ahaa, yaa la iloobin taas. Asxaabta, waxaa waaye maanta socodkeena waa maasha Allah, waa noo fadhiyaa, waa soconaa wax badan. Socodkana waa caafimaadka uu roon yahay, waa fiican tahay inkastoo qorax kuleel ay tahay. Meeshaan waxaa ku yaalo iskuul Xamar Jajab ee caan ku tahay, macnaha waa iskuulka Xamar Jajab ee ugu weyn markii laga soo tago midka Waa Beri ku yaalo, midkaana soo labeeyo oo macnaha iskuulaadka Xamar ugu weyn ka mid ah, gaar ahaan Xamar Jajab iskuulka ugu weyn waayo oo arday badan wax ay ka bartaan, wuxuuna ka mid yahay iskuulaadkii oo waagi hore jiray. Asxaabta, weli waxaa waaye vlog-gile qayb ka mid ah. Meeshaan waxaa ku yaalo MCH ka guud ee Xamar Jajab. MCH waxaa waaye dhankan iyo Xamar Jajab waxaa waaye meelaha kale ma ku badno, inkastoo meelaha kale uu ku yaalo, laakiin Xamar Jajab waxaa waaye MCH ka iyo Waa Beri iyo aad ugu badan yahay, waa ku arkay run ahaantii. Waxaa waaye saaxiib yaal, iskuulka idiin sheegaya Xamar Jajab waa iskuulkaas, waa gelaynaa gudihiisa, quruxdiisa, bilicdiisa waa soo duubeynaa. Indhaha aan isku hayno mar walbo, yaan la kala harin. Dadka walaalaha waa kuwii hee mar walba indhaha isku haya. Saaxiibyaalow, waa daalay kow dhax, biyo inaa cabaa rabaa. Hadda iskoolka gudihiisa soo dhex galay ya wax yar kadibna waxaa waaye salaada waa tukanaynaa insha Allah.
Iskuulka dhexdiis waa ku dhex jirnaa, maasha Allah. Meeshaan marka waxaan si gaar iyo guud ahaan aan ugu salaamaa macallimiinta, maamulka, ardayda oo iskuulkan wax ku barato. Waxaan leeyahay cilmigaa barateen Ilaah idinku anfaco, kaa hadda kadib baran doontiina Ilaah idinku anfaco. Dhammaantiinaba intaa idinka salaamaa sidaa iskugu jirtaan. Asxaabta, waxaa waaye ninkan saaxiibkii Cali waaye, ninkii maanta dhan kaamirada noo waday, erida noo kala kicinayay waaye. Runtii waxaa waaye qof walbo meeshii oo degan yahay mise eriyada uu joogo uu kaaga faaloon karo, asaga lagala xiriiraa. Saas darteed saaxiibkeyga aan ugu imid, wixii aniga aan ka fahansanahayna waa idinkaga soo gudbiyey, wixii asaga uu fahansan yahayna waxaa waaye waa nagu caawiyey, waa mahadsan yahay. Cali, maxaa leedahay asxaabteedi?
Wallahi kuley waxaan rajeynaya insha Allah muuqaalka muuqaal qurux badan inuu noqdo.
Aad iyo aad.
Kolba waxaa waa mida ku daalnay oo shaqo fiican aan ka qabanay, meelo badan aan tagnay, xaafado badan Oo weli shaqo kale ay sii dhiman tahay.
oo editkiisii dhiman yahay.
Shaqada hadda la qabto waxaa kasii daran shaqada hadda kadib
Xilligan ayaga waa daawanooyin, laakiinse editaa kasoo horeeya.
Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa muuqaalkan inuu noqdo muuqaal qurux badan oona kaco oo meel walba gaaro.
Aad iyo aad.
Taasaan rajeynaya.
Ayagaan muuqaalkan meel dheer gaarsii karo. Isku share gareeya asxaabtiina xataa WhatsAppka ma arkino.
Insha Allah. Qof walba qofka Qof walba qofka ku dhegan, qof walba qofku yaqaana ha u diro.
Aad iyo aad.
Waxaa waa qofba qofka kale hadduu u diro oo meel walba gaara.
Ha, Soomaali waxaa la lahaa isma garab siiso, been waaye. Aniga 40,000ba ayagaa soo gaarsiiyey.
Sax, ma intaan Ma intaan in ka badanba insha Allah.
Shalayba ma helin. 4000 muddo sanad aa kusoo gaaray, haddana waxaan sii rajeynaya ka badan inaan sii gaaro insha Allah.
Dadaala uu gaara insha Allah.
Dadaala waa uu gaaraa.
Dadaalkaaga ma yar waa arkay. Waxaa waaye insha intaan in ka badanba waa u qalantaa, waa u qalantaa intaan.
Insha Allah. Saaxiibayaal, muuqaalkiina quruxda badnaa marka iskuulkan quruxda badan dhexdiisa oo aa aragtaan oo bilicdiisa aa soo fiirsateen aan kusoo gabagabeynay. Muuqaalkan iyo muuqaalka xiga intaan ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.